Maxkamadda gobolka Baayo oo aan fadheeti dacwo lan dhalinyare oo laha ka eeday kufsi usan jeysidii gabar 9 jar eh oo lanka magadari Ayni Cabdulaahi Baariyow dooddheer dhahmarti qareenka eedaysane Aadan Maxamed Cali oo laha ka eeday iniisu kufsi anjeysidii gabar 9 jar eh iyo xeer ilaaliyaha yawayba anka daboyti. Maxkamadda go'aan ku qaadatay dacwadii lanhaysidii eedaysanaha oo maxkamadda ka xukuntay xabse 5 sano ee. Gudoomiyaha maxkamadda yastatan ansheegi go'aanka maxkamadda.
Okay, bismillahi rahmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Baay ee Baydhabo. Maxkamadda Gobolka Baay geekmaan fadheeta ay galdacwadeed nambar shi 0051/2020 oo ka taariikhaysan 29-kii bili toddobaad 2020-ka. Galdacwadeedkaas oo ujeedsha ii dacwad ciqaabeed oo laha ka eeday baarayaasha ninka ee edaayeen kan kufsidiina ah eedaysanaha Maxamed Aadan Cali ina Mako Cabdi Shire Baxarow, 20 jir ah. Gabarta la kufsadi oo magaasha la raw dhibanada eh Cayni Cabdulaahi Baariyow, 9 jir ah. Maxkamadda Gobolka Bay markii doodii eer ilaalinta dhugsati iyo gebagabadii, Maxkamadda Gobolka Bay markii dhugsati doodii gareenka iyo gebagabadiis markii la fiiriyey, maxkamadda fiiridii qiraalkii use maxkamadda hortiye kabiyi oo laku qori maqal i muuqaalkii CID sheenti markii laku qori la fiiriyey la dhegansadii, maxkamadda markii aragdii warqadii dhakhtar muujinta oo dhakhaatiirta ha qoreen rafeertada aragti, maxkamadda may ka ganacday caddeymahaas oo maqal i muuqaalka use suubiy iyo qiraalkii tooska hay use qiraalka kabiy iyo oo ka ganacdi eedaysanaha. Maxkamadda markii aragday qodobka 120, 123 heerka habka ciqaabta Soomaaliyeed markii aragday, ma an caddaatay ini eedaysane Maxamed Aadan Cali dembigaas ama aadilin haysidii si toos een gali. Marka Maxkamadda Gobolka Bay may ka xukuntay 5 san oo xarag ah oo ciqaabti isu mutaysidii ah dhabanadii dhibkii isu injeysidii meherkiishe sida kitaabka Siraajul Wahaaj juska afaraad use qaba ani meherkii oo meherulmathal oo laku qaada yalla ka xukumi. Maxkamadda saasaan gebagabayti geeka oo taariikhda eta 22 bilii sideedaad 2020-ka. Racfaan ya furun ciddi inka ganacsanayn lamadii dhinaba racfaanga furun muddo 30 maalmood gudaasho ah laku bilaabo geeka taariikhda eta.
Dhinaca kale waybaa go'aanka maxkamadda deertii hadhowaayay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fahiima Cismaan Cumar iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo Xaawo Sokor.
Maxkamadda gobolka Baay oye madaasaytii geeka xukun oo lanhaysdi eedaysana kufsida gabar yar oo 10 jar e ilaa iyo 7 sano meelgaas laka qiyaaso daadiye usiina 20 jar e laka suubiyaayi iyo wali goobjoog ku haynay xukunka laka suubiyaay eedaysanaha oo gabarta kufsidi. Marka maxkamadii dood dheer ku bacda wali ha ka dhamaatay sidii lanka talagalay eedaysanihii wali sharciga usbadaasaytii heer hoosaadka ee maxkamadda qabiya laka xukumi. Wali aan mahadnagaane maxkamadda gobolka Baay iyo wasiirka wasaaradda garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxkamadaas wali goobjoog ku hayay wasiiradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anoo gudoomiyihii ururka haweenka degmada Baydhabo, saas oo kale gudoomiyaha gobolka Baay. Dhammaantana wali markhaati ku haynay mise goobjoogo aan haynay maxkamadii la saaray eedeysanagii 20 sano jari oo gabar 10 jarta 7 jarta kufsaday iyo wala sharciga masluumka madaasayta uu qaba iyo heer hoosaadka ee maxkamadda. Automatically lanki wali la fuliyay heerka wala usku qaba heerka iqaabta Soomaaliyeed wala usku qaba lankaas dhibaatada jeysaday lankii wal xukumay. Marka guud ahaan Koonfur Galbeed wali la dardaarmaanay dhalinyaradii iyo odayaasha iyo haweenshee ini innagana kufsiga wal oo caadi ah inuusan innagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan aan maanta ka qayb galnay maxkamad kiis ahaa wiil oo Soomaaliyeed ah Oo lagu u geystay dhib kufsi ah. Maxkamadda maanta annaga oo ka socona qaybaha dowladda, wasiirka soo hadda sheegay, walaashay Xaawo, alxamdulilaah, si nabadu noogu soo dhammaaday. Sidaan aga soo qayb galnayna annagoo ka socona xubno kala duwan, aadaan ugu faraxsannahay xukunkii maanta uu guddoomiyaha iyo dastuurka uu dhigaya maxkamadda iyo diinta. Horta waxaa looga farxa maanta qofka maanta dhibka geystay oo dhibanahana uu meesha joogay iyo dhibka qofku geystay. Markii dood badan oo ay ka dhacday meesha, ay go'aankii maxkamadda ay soo saartay uu ahaa qofkan maanta dhibka loo geystay iyo kii dhibka geystaba. Horta aad iyo aad aga xumahay dhibaatada maanta dhacday ee lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed yaryar. Annagoo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana ah wasaaradda wasiirka wasaaradda haweenka, ay garab taagan tahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada, walaashay Xaawo Sokorow. Ficil aada u xun ah, waxaad moodaa waxaan inay soo naqnaqanayaan. Insha Allah tacaala, horta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha naga qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida wanaagsan iyo sida wacan ay maxkamadda maanta ay xukunka ugu dhawaaqday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka may korjoogdo ku haynay oo dhegeysadaanay kiis kufsi ah oo lanjeysidii gabar da' yar oo 7 jar ku yar, oo qof oo da'diis la sheegay 20 jar meeloo la sheegay yaa dhegeysadaani. May marta ka hayay oo dhegeysigii roogay wasiiradda haweenka iyo wasiirka gudoomiyaha haweenka ururka haweenka gobolka Bay, degmada Baydhabo. Daban kiiska dood fayliya ku dheedi oo dhexayta xeer ilaaliyaha gobolka iyo abukaatii ama qareenkii oo difaacay la ka eedeysanaga. Ugu dambeyntiina maxkamadda gobolka may deertay go'aan oo un ka qanacni, walow xukun dhii oo lankii la xukumay 5 sanana laka xukumay, meherkii gabartii laka xukumay. Walowna dhegeysaana ma haytay in oo meel ka dhamaada xukunka, maadaama kufsiga maalmoon eed dhibaatanin kahay unuuna dabagal iyo kahayni. May fariinga inta ku darafaday bulshada sheega in oo lanin dul qaadana walyar kufsi ah oo lanjeysidaw qof isku jinsi haadana mise kala jinsi haadana. Dhibaatada oo badanaan hayta hadda may buu ahaa in oo gabdhooga yararay tacadi lanjeysidahay. Mayna fadaana inuuna muujina qof walba oo tacadi jeysida oo gabar kufsada, da' yaraatoy ama da' weynatoy, in la ninku heraan oo saamal lahaanshaana maxkamadda. Wasaaraddii qusaytay oo cadaaladana tallaabo ku qaadan doonta, wasaaraddii haweenka iyo ururadii haweenka yoona may induuban yihiinaha in oo meel ka hubsadaan lan allankii ka xadgudubo, yoona noola shaqeeyahayaan. Ciidan mahadsantiin. May ciidanka mahadnaga yihiin gudoomiyaha ururka haweenka gobolka degmada Baydhabo iyo wasiiradda haweenka oo geedka qayb noo lahaayeen dhegeysiga oo kiiskan kufsiga eh suusan dhamaaday in gabagaboobina waa oo una ka faraxsano ka mas'uul cadaaladeed ahaan ana ka faraxsana, waana hob Ilaahay era sii wada doona xukunada noocan eh, insha Allah.
Bulshada ka dhaga magaalada Tanbaydhabo yaa baan argaayana xukunka maxkamadda ridii xukun cadaalad andhi waana et to lagu horseedow dhibaatooyinka kufsiga oo ku dhiyow gobolka. Abshir Maxamed Nuur, KGS TV.